Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyahayga Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbi xaakimka, guddoomiyaha inoo sameeyey qadadan, iyo dhammaan madaxda kale ay ka mid yihiin ku-xigeenadiisa Cabdirashiid iyo Abubakar Maxamed, madaxda dowladda ku jira ee fadhiyaalkan saaxiibka dhameeyay ka mid yihiin, salaadiinta, wasiiradii hore, wasiirada dambe, cuqaasha iyo salaadiinta, dhammaan dhalinyarada iyo waxgaradka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, waqti gaaban baa lagu jiraa, salaaddii casar baa dhow. Waxaan kusoo dhaweynayaa martiqaadkaas iyo casuumadda uu guddoomiyuhu sameeyey, anoo ku hadlaya magacii kolley xusbi ahaanta oo laygu soo dhaweeyo, ah guddoomiye xusbiga Maraykan, wasiir hore Cismaan Saxardiid oo ah xogayahaygii arrimaha dibadda xusbiga aan soo wada shaqeynay. Waxaan ku leeyahay Hargeysa waan kaaga soo horreeyaa, waan kusoo dhaweynaya. Soo dhawo wasiir, kusoo dhawow magaalada. Intaa waxaan ku darayaa in Ilaahay bismillaahi kariim waxaan ka rajaynayaa in guusha aynu taagannahay ee barwaaqada aynu ku jirno iyo ictiraafka aynu ku jirno inaynu sii adkaysano, gacmaana isqabsanno, quluubteenna iyo qalbigana isaga ducayno, hadallada wanaagsan carabkeenna aynu barno, oo runtii Ilaahay saacatulijaabay waqtiyo wanaagsan Alla inoogu ballan qaado. Waxaan idinka codsanayaa insha Allah bismillahi kariim madaxweynaha ku xigee Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi inuu Xirsi Xaaji Cali Xasan lahay ka dhigana. Intaana insha Allah idinka weydiinaya insha Allah, oonan leeyahay intaana aan ugu ducayno biidnillahi kariim. Dhammaantiin aad idinku mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.